Uu hogaaminayo agaasimaha guud hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland uu maanta soo gaadhay magaalada Boorama ayaa waxa uu maanta magaalada Boorama ka bilaabay diiwaangelinta xubnaha shaqo qaran ee Somaliland iyo sidoo kale dib u habeynta shaqaalaha diiwaan gashana. Ayaa sidoo kale agaasimaha iyo wafdiga uu hogaaminayo waxay kulamo kala duwan la qaateen dhammaanba iskuduwayaasha wasaaradaha laamaha dowladda ee gobolkani Awdal, kulankaasi oo la iskaga xog wareysanayay xaalka shaqaalaha kala duwan ee gobolka Awdal, markaana laga wada hadlayay habsami u socodka shaqo ee shaqaalaha dowladda. Waxaana ugu horreyntii kulankaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Xamse Suldaan Aadan Faarax, wuxuuna sheegay.
Wayaasha gobolka aanu la kulannay waxay ahayd u saddex arrimood. Saddexda arrimood waxa weeyaan, ta koowaad, in la sameynayo hay-adda shaqaalaha dowladdu sameynayso mini audit ama payroll audit waxa la yidhaahdo, oo shaqaalaha kormeerkoodii sidii caadiga ahayd 25% la sameynayo. Waxaa kaloon u nimid in barnaamijkii shaqo qaran iyagana aan diiwaan gelino, tiradaasi oo dhammayd 179 guuleyste oo runtii ku guuleystay shaqo qaran soona dhamaysto sidii shaqaale caadiya ay u noqon lahaayeen, iyagana inaanu diiwaan gelino. Hawshaana waanu nimid. Waxaa kaloo sidoo kale aanu nimid hawshii kumeel gaadhka ahayd. Isuduwayaasha horta aad baan ugu mahadnaqayaa kulankooda qiimaha leh ee aan maanta la yeelanay. Cabashooyin badan baa jiray runtii, alxamdulilah waa cabashooyin fudud oo wax laga qaban karo. Hay-adda shaqaaluhuna mar walba waxay gobolka iyo magaalada Booramaba iyo inta ku xeeranba ay u tahay saaxiib dhow oo runtii la saaxiiba shaqaalaha. Cabashooyinkooda deg deg ba ay uga jawaabtaa, hadday noqoto maxay ahayday anshax marintooda oo aanu kala xidhiidhno.
Baanu samaynay isuduwaha xafiis inta nin waliba wuxuu leeyahay waa noo qoran tahay, ilaa xafiiska barasaabada nagala shaqeeyey. Waanu ognahay xogta isuduwo waliba waxuu maanta haysto wixii ka maqan, taasna waanu haynaa. Waxaad ku kalsoonaataan hawsha inaanu ku jirno sidii isuduwuhu baahidiisa u dhammaystirma lahaydna aanu gacanta ku hayno. Maamul wanaaggu awood buu leeyahay inuu saxo khaladaadka ka jira gobollada, awood buu leeyahay. Waxaanu kaloo baadhanay isuduwaha gobolka ka shaqaynaya awood intee leeg buu leeyahay uu ku gudan karo shaqadiisa. Awooddaas waxay noqonaysaa, ma leeyahay xafiis qalabkuu ku shaqaynaya, ma leeyahay baabuur, ma leeyahay.
Monitoringka la wado shaqaalihii inay shaqaynayaan, shaqadii qabanayaan, joogaan meelahoogii, oo reformkaas iyaguna ta ugu muhiimsana. Inta harsanna ay diyaargaroobaan iyagoo warka haya. Waxaan kusoo gebagabeynaynaa in shaqada dadka loo khidmeeyo oo waxaa kharashka loo geliyey uu qofka shaqaalihii qabto shaqada baahida loogu shaqaaleeyey inuu dadkii u qabto. Mas-uuliyaddu waa intaa hay shaqaaluhu inay dhista rabto, waa intaa xuquuqdoodana way ilaalinaysaa, xaqa lagu leeyahay inuu shaqaaluhu la qabto.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga SAAB, magaalada Boorama.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.